Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin iyo howlwadeennada, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa doodda murtideedii inta badan waa la yidhi, laakiin haddana meelo yaryar baan rabaa inaan kaga noqdo oo wax ka tilmaano si aan markaa bal wixii lasii hagaajin karo aan muxuu ahay kaga wax ka nidhaahno. Run ahaantii marka hore waa ku bogaadinayaa guddiga sharafta leh ee soo diyaariyey, muxuu ahaayey, labada guddiya ee soo diyaariyey runtii qoraalkan. Anigu waxaan markaa isdul taagayaa qodob qodob meelaha aan isleeyahay malaha wuxuu u baahan yahay in wax yar lagu daro. Dabcan qodobka koowaad, faqradda koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah. Federaali in la yidhaahdo iyo in federaal la yidhaahdo, waxa muxuu ahay ku habboonaan lahayd in federaal la yidhaahdo, saan isleeyahay. Waa ku waafaqsanahay Muslim oo Sunni ah in muxuu ahaa la yidhaahdo. Lehna gobonnimo iyo dowladnimo, muxuu ahaa, gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreynta sharciga ayaa qoran. Gobonnimadu gobonnimo ku salaysan cadaalad lama yidhaahdo. Waxaan malaynayaa gobonnimadu waa wax la wada leeyahay weeye, iyada maaha shayga lagu salaynayaa kulley muxuu ahaa cadaaladda, laakiin malaha waxaa ka fiicnaan lahayd in la yidhaahdo lehna gobonnimo iyo dowladnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreynta sharciga. Maxaa yeelay cadaaladda iyo sarreynta sharcigu dowladnimaday la imanayaan camalka bani aadamka, laakiin gobonnimadu waa wax laysa siiyey oo aanu hananay wey. Dabcan halkaa markay joogto waxaan u baahannahay in magaca la sheego oo la qeexo oo la yidhaahdo magaca waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la yidhaahdo, oo magaceedu yahay in la yidhaahdo wey, si aan muxuu ahaayey aan magacyo kale dee markaasi aan iskaga soo bixin oo cid waliba aanay u odhanin waxay doonto. Magaca jamhuuriyadda waa in sidiisa loo qoraa oo magaceedu waa noocaas la yidhaahdo. Faqrada ee labaad ee muxuu ahaayey waxaa ku jirta Soomaaliya waa jamhuuriyad dimuqraadi oo ku dhisan nidaam siyaasi ah, axsaabta badan, soo dhoweynaya kala duwanaanshaha afkaarta baa qoran. Soo dhoweynaya waa laga qurux badan yahay, soo dhoweynaya, tixgelinaya ayaa ka fiican. Afkaarta kala duwan waa la tixgeliyaaye ee muxuu ahaayey afkaar kala duwan looma yeedho, soomaan garan, laakiin wixii kala duwanaanshaha inaynu tixgelino ayaynu muxuu ahaa runtii u baahannahay. Waxaa kaloo muxuu ahaa faqradda saddexaad meel yar oo kooban ayaan muxuu ahaa iyadna u baahan in sixitaan typographical error la yidhaahdo. Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda gobonnimada dalka waxaa iska leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awooddaas u isticmaalaya si toos, si toos keliya baa qoran, si toos ah waa in muxuu ahaa la yidhaahdo. Faqradda afraad oo ka hadlaysa gobonnimada, waxaa reeban in qof ama qayb ka mida ay shacabka jamhuuriyadda ay sheegato. Waxaa fiicnaan lahayd in laga horreysiiyo gobonnimadu waa mulkiyad wadareed, sideeda ummaddu wada leedahay, mulkiyad wadareed la wada leeyahay weeye. Ay reeban tahay in qof ama qayb ka mid ah shacabka jamhuuriyaddu, jamhuuriyadda maahe jamhuuriyaddu, ay sheegato ama la wareegto xaqa lahaanshaha ama isticmaasho ama u isticmaasho si u gaar ah. Marka halkaasna xoogaa baan muxuu ahaa kelimaad baan ka saaro ah ee muxuu ahaaye ka bilaabmaysa waxa reeban keliya hataa waa in laga horreysiyaa gobonnimadu waa mulkiyad wadareed ay reeban tahay la yidhaahdo in cid gaar iyo si gaara ugu takrifasho. Qodobka muxuu ahaayey labaad, dabcan waan ku waafaqsanahay sidii la yidhi in la yidhaahdo islaamku waa diinta dowladda ama loo daayo ama diinta dadka iyo dowladda la yidhaahdaay waa mugte, waa ku waafaqsanahay. Faqradda ee saddexaad waxaa reeban cayda diinta islaamka iyo samaynta fal kasta oo muujinaya nacayb. Waxa muxuu ahaay waxaa qornaa waxaa reeban cayda diinta islaamka karaahiyadeeda baa qornaa. Marka ereyga karaahiyo in meesha laga saaro oo la yidhaahdo iyo samaynta fal kasta oo muujinaya nacayb muujinaya diinta uu qabo, fal kasta oo nacayb muujinaya in muxuu ahaa laga la yidhaahdo ama wax u dhimaya.
Marka taasna intaasaan ka odhan lahaa. Qodobka saddexaad, mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah baa qoran. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xubin ka mid ah in la yidhaahdo ummadaha Afrikaanka iyo Carabta, waa xubin ka mid ah in la qoro oo ka mid ah halkii laga odhan lahaa. Waxaa kaloo faqradda labaad, muxuu ahaa, iyada lafteedana qoran: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga baa la awood qaybsiga in halkaa qaybsi lagu muujiyaa ani way igala qurux badan tahay nidaamka awood daadejinta federaaliga ah in la yidhaahdo. Awood daadejin in loo isticmaalo ayaa muxuu ahaa ila habboonaan lahayd. Dabcan gabdhaha waa ku waafaqsannahay qodobka shanaad ee haweenka, oo muxuu ahaa runtii in la xaqiijiyo ay tahay in muxuu ahaaye koota ama tiro fiican, sida muxuu ahaaye xildhibaan Jeyte runtii ay ka dhawaajisay in muxuu ahaaye 50% la yidhaahdo. Weliba waxaan odhan lahaa anigu inta xafiis iyo maaliyad iyo howlahaas iyo caafimaad iyo waxbarashaba in iyaga loo muxuu ahaa runtii loo dhiibto ayaan odhan lahaa. Maxaa yeelay deganaanshaheena iyo nabadgelyadeenna ayaa runtii muxuu ahaa ku jirta, iyo weliba kartida iyo daacadnimadeeda. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkan ha lagu daro in la sameeyo xeerar qeexay xaqiijinaya inay dumarku intaa helaan, gabdhuhu intaa helaan, oo kuwa doorashooyinka iyo howlahaas oo dhan runtii ee la xidhiidha in lagu soo daro oo xeerar lagu xaqiijiyo arrimahaas. Dabcan hoggaansigu waa mid muxuu ahaayey loo baahan yahay, laakiin waa inay dhammaan hay'aduhu ay u hoggaansamaadaan. Waxaa luuqadda haddii la yidhaahdo waxa qoran afka rasmiga ah. Af Soomaaligu may iyo maxaa tidhi waa afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, af Carabiguna waa luuqadda labaad. Marna af baan isticmaalaynaa, marna luuqad baan isticmaalaynaa. In la iswaafajiyo oo la yidhaahdo luuqadda ama languageka waa taas, carabiguna waa ka labaad. Kelmadda ah muxuu ahaa afka rasmiga ah markii la yidhaahdo waa working language-ka lagaga hadlo xafiisyada laga shaqeeyo, soomaan garan. Marka haddaad tidhaahdo muxuu ahaayey xafiisyada waxaa laga shaqeeyaa lahajaadkeennii qaybihii aan u qaybsamayno oo dhan haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa confusion fara badan in la geliyo. Marka waxaan is odhan lahaa afka Soomaaliga keliya ha lagu koobsanaado, dadkuna markaa kii u sahlanaado markaasi ha qoraan. Laakiin hadda waxaad ku waajibinaysaa in muxuu ahaayey ay noqoto working language-ku uu markaa uu noqdo kaas. Laakiin halkaad official ama rasmi ka leedahay waxaa fiicnaan lahayd luuqadda moogtahay qaranku, luuqadda qaranku waa may iyo maxaa tiri af Soomaali oo la yidhahdo, saas la yidhaahdo. Marka choice buu markaas dadkii ay markaasi ay helayaan ama xukuumadihii ay heli karaan. Waxaan muxuu ahaa anigoo meelaha moogtay kooban ka boodboodaya, masalan muxuu xagga astaanta markii laga hadlayo beycad bey dad baa moogtay ka waa waxaan guddoomiyaha bey waxaa lagu isticmaalaa xoolaha kalarkooga, midabka xoolaha, khaasatan dibida iyo soomaan garan ama looda iyo marka neefka caddee boorka ah ayaa la yidhahdaa beycad, dibiga beyga ah, dhiinka ah, boorka ah, saasaa moogtay la yidhahdaa. Marka muxuu ahaaye inuu beycad yahay dee shaki baa iga galaya muxuu ahaa runtii calankeenu. Marka taana aad ha loo xaqiijiyo. Waxaan halkan ku dari lahaa, waxaan idhi heesta qaranka Soomaaliya waa qolaba calankeedu, waa sax ha ahaato, laakiin anigu heesta muxuu ahaaye calanka iyo heesta qarankaba waxaan odhan lahaa midhaha muxuu ahaaye aynu ku luqaynayno midho wax macnale ka turjumaya inay noqdaan. Masalan qolaba calankeedu waa cayn oo midab iyo midab keliyaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xidig baan ka hadlaynaa, xidig yahay haddii oo iyadii baan ammaanaynaa. Taasi micno weyn oo dowladnimo iyo qiyam muxuu ahaaye wadaninimo kama turjumayso. Dowlad waxa astaanta maaha waxa lagu mashquulayahay, waxa lagu mashquulayahay waa micnaha samaysmee dowladnimo weeye. Oo waa inay markaa noqotaa mahadnaq inaan gobonnimo gaadhnay iyo shukri, waa inay ka turjumayso duco iyo allabari aad dalkan wanaaggiisa iyo barwaaqadiisa aad u baryayso, ay ka turjumayso midnimo iyo wadajir ummadeed, ay ka turjumayso gobonnimo iyo madax bannaanida aan helnay inay ka turjumayso, wadaniyad iyo qiyam bulsho inay ka turjumayso, himilo iyo hiigsi horumar inay ka turjumayso. Marka waxaan u baahannahay ere muxuu ahaayey markaynu isa soo taagayno inaynu wax weyn oo micno leh aynu runtii ku soo kordhinayno oo aanu moogtahay hiigsanayno inay noqoto. Marka in tartan la geliyo in muxuu ahaa iyadoo muusikadii iyo laxankiisiisa loo daynayo Laakiin micnaha erayada inaynu doorasho samayno. Waxaa ku soo gebagabaynayaa, waxaynu u baahan nahay, dastuurku waa baaxad iyo mug weyn yahaye, topicyada aasaasiga waxaan uga baahan nahay in discussion gaara iyo doodo gaara laga sameeyo si fahamkeennu uu sii qoto dheeraado. Waa mahadsanti.